Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan ugu magac darnay Washington iyo Beijing, midka buriyey sharcigii lagu heshiiyey. Waxaan u jeedaa xiriirka sii xumaanaya ee dowladaha Maraykanka iyo Shiinaha, xaalka inuu burburo oo zero uu tago xiriirka labada dal ayay qarka u joogaan. Haddaba waa maxay sababta? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Haddii ay xaaladda gaarto gacanka hadal oo sheekada ay xumaato, Shiinaha saaxiibadiisu waanu la soconaaye, talow Maraykanka yuu isku hadlaynayaa? Wadamada reer galbeedka ma u soo gurman doonaan haddii dagaal toose uu dhex maro Shiinaha iyo dowladda wadanka Maraykanka? Haddayse usoo gurmadaan, maxay ku kordhin karaan? Sooyagii dagaalka wadanka Iiraanba ku daawanayay. Hub iyo xirfad iyo xeelad ayaa la isku dhaafaya. Hubka Maraykanka Iiraan ayaa lagu arkay. Sidaas daraaddeed dowladda wadanka Shiinuhu waxay fursad u aragtay jabkii ku dhacay dowladda wadanka Maraykanka dagaalkii 40-ka maalin ee Iiraan ay ku qaadeen xoogaga burcadda ah iyo dowladda wadanka Maraykanka ah. Suurtagal ma tahay dagaalka saddexaad ee dunida la waaridayo inuu dhex maro Shiinaha, cafwan, Shiinaha iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Maraykanka ah? Sida ay warinayaan khubarada Ameerikaanku, Maraykanka hub la-aan baahsan ayuu wajahayaa. Marka isagoo hubkiisa iyo marxaladiisu sidaa tahay, ma isku dayayaa weerar iyo dagaal toosa inuu dhex maro, ama suurtagal ma u tahay Maraykanka inuu weerar toosa la galo dowladda wadanka Shiinaha? Maxay labada wadan ku dagaalamayaan? Maxay tahay waxyaabaa sida weyn uu markaas ay uga carootay dowladda wadanka Shiinaha ee uu sameeyey madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump? Humaag culus oo mugdigu ku dahaaran yahay, hase ahaatee qoriga Kabyuro la wada yahay, ayaa kasoo foodleh Washington iyo Beijing. Yaa isku hadlaynaysaa dowladda wadanka Shiinaha qudheedu? Mataqaanaa saaxiibadeeda? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii la ka dhigo. Aad baad umahadsantihiin. Haddii ay tahay markii kugu horreyso ood kanaalkana soo booqotona, fadlan subscribe si la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibo. Haddii ay saaxiibadayadii hore ka mid tahayna, gob baa tahay, nabad iyo caafimaad ku noolow. Waa hagaag, aan ku horumarno. Waxaa jirta xaalad murugaysan oo dhib badan oo inta badan warbaahinta ay ka warwareegayso oo aanay la shaacinayn ayaa jirta, laakiin socota, waana xiisadda iyo xaaladda dowladda wadanka Maraykanka iyo Shiinaha oo aad usii xumaanaya. Weliba booqashadii Donald Trump ee toddobaad ka hor ilaa iyo hadda wuxuu gaaray xiriir xumada meel aan weligii gaarin, sida muxaliliin badan ay qabaan islamarkaana ay warinayaan. Yacni waxaa laleeyahay labadu wadan ma muuqdaan, laakiin waxaa soconaya laleeyahay colaad saacad kasta suurtagal ay tahay. Aan idinku daro, 2 maalin in maalin ka hor, garan maayo waxay tahay, waxaa jirtay dhoolatus military oo yani Jabaan iyo ciidanka Maraykanka ay ku sameynayeen meel u dhow biyaha dowladda wadanka Shiinaha. Markaas waatay dowladda wadanka Shiinuhu ay ka xanaaqday oo xitaa diyaarado iyo maraakiib iyo wax inay jirjireen. Waa tii marka dambe dowladda wadanka Maraykanku ay tiri haddii weerar, hadda weerar saa la isticmaalayaa, weerar kastoo kadis ah oo ka imaanaya dhinaca wadanka Shiinaha diyaar ayaan u nahay, waxna dhulka nagama yaalaan. Okay, wax intaas la eg oo weerar kastoo kadis ah, waa garan kartaa. Waxaad dareemaysaa ciidanka Maraykanku inay xog hayaan oo ciidanka Shiinuhu isdiyaarinayo. Weliba waxaa la warinayaa marar xataa ilaa iyo 50 mar ka badan in la tijaabiyey weeraro dhinaca kombyuutarada oo AI ah. 55% waa looga guuleystay dowladda wadanka Maraykanka. Marka waxaa jirta in militariga wadanka Maraykanka ee Koonfurta Kuuriya iyo Jabaan iyo halkaas inuu dhoolatus military oo culus uu ka wada ayaa jirta. Marka dowladda wadanka Shiinaha arrintaasi si weyn ayay uga carootay. Okay, waxaa kaloo labada wadan isku hayaan saddex qodob ay isku hayaan. Kow, arrinta Kuuba way isku hayaan, weliba waxyaabaha suurto geli kara dagaalka inuu soo degdego ayay ka mid tahay. Kow, waxaa kaloo isku hayaan arrinta Taiwan, waa isku hayaan. Qodobka saddexaadna waa xaalka gobolka Bariga Dhexe. Booqashadii madaxweyne Vladimir Putin oo isaguna Arbacadii lasoo dhaafay uu ku tagay Shiinaha deg deg ma ahayn, mid soo boodaya ma ahayn. Waxay ahayd baa leeyahay madaxweyne Vladimir Putin waxa uu gudbiyey fayl ballaaran oo ku saabsan jasiiradda la yidhaahdo Kuuba in dowladda wadanka Maraykanka ay weerarka ku tahay. Waxyaabaa marka sida weyn la isu la falaqay waxaa ka mid ah sidee loo difaaci karaa. Adduunka shuuciyaddu waa sii dhammaanaysaa. Afar wadan oo keliya ayay kusoo hartay: waa Shiinaha, waa Kuuriyada Waqooyi, waa Ruushka, waa jasiiraddaas Kuuba la yidhaah oo lagu tiriyo Latin America inay ku taallo. Marka.
Arrinkaas labada wadan si aada la isu jeexjeexay, bal xitaa dowladda wadanka Maraykanka waxay tuhunsan tahay, sida uu sheegayo wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Maraykanka toddobaad ka hor uu sheegay in saldhigyo military oo mukhaabaraadka Shiinaha iyo Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ay leeyihiin waa hore laga dhisay gudaha wadanka la yidhahdo Cuba, maadaama 90 kilomitr oo keliya u jirto. Marka qalab electronic in halkaasi lagu dhajiyey oo sirta wadanka Maraykanka halkaas laga soo daabulanayo, waa aragti ay dowladda wadanka Maraykanka aaminsan tahay. Maraykankuna sidiisa markuu dadku duulayo, been iyo propaganda iyo waxyaabo badan ay isku soo xiriirtaa. Marka ama propaganda ahaat ama run ahaat, marka waxaa laleeyahay markii Maraykanka Ruushka uu sheegay maxaynu yeelnaa, Kuuba weerar baa lagu yahay, aad iyo aad ayuu xiriirku u xumaaday. Waana waxa bilaawatay in Shiinaha laftirkeeda, dowladda wadanka Shiinuhu, in military culus ay ku daabusho Taiwan oo balaayiin dollar sanad kasta siisa dowladda wadanka Maraykanka. Laba siyaabo bay ku siisaa: kow, waa lagu ilaaliyaa; laba, hub tira beelan waa laga iibsadaa. Maraykanka shirkadihiisu waxay ku nool yihiin isagu caloosha u shaqaystayaasha jawaasiista ah ee Carbeed iyo wadankan la yirahdo Taiwan bay ku nool yihiin, jasiiradda Taiwan. Taiwan dhul ahaan Shiinahay ka tirsan tahay. Marka waxyaabahaasa marka Maraykanka isaguna aad uga carooday, maxaa yeelay Maraykanka Taiwan saldhig military ugu yaala. Marka arrintu waxaa leeyahay marka aad bay u adag tahay haddaa adigu Taiwan weerarto, ayaad Kuuba weerarto, aniguna Taiwanaan weeraraya. Maxaa yeelay weliba arrinta hataa waxay sii daba socotaa wadankan la yiraahdo Venezuela, madaxweynihiisii oo aad toddobaadka lasoo dhaafay la isku maandhaafay. Marka halkaasay hawli maraysaa. Okay, waxaanu eegaynaa marka Maraykanka oo Iiraan dagaalkeedii ku fashilmay oo gobolka Bariga hadda ceebe ka taagan tahay, suurtagal ma tahay inuu u sacbatumayo inuu Ruushka iyo Shiinaha oo wada socdo dagaal la galo? Khubrada Amerikaanku waxay leeyihiin hadday taasi dhacdo, Maraykanku waa u dhamaatayba. Maxaa yeelay Maraykanka hubkiisii iyo wixiisii iyo diyaaradihiisii iyo wixii laga walwala qabay oo dhanba Iiraan bay ku fashilmeen. Maxaa yeelay F-35 waa la soo riday, B-2 waa la arkay iyagoo gudbaysa, raadaalada Shiinaha qabteen, 35, F-36, F-22, waxaas oo dhan waa lasoo daadshay. Hal diyaarad oo Maraykanku isku hadlayn karo oo uu Shiinaha ku weerar karaa ma jirto. Marka waxaa la haysto keliya waa nuclear un. Marka nuclearna hadda yaa nuclear la-aana? Dowladda wadanka Shiinaha 2022-kii ilaa iyo 2026-ka sanad kasta waxay soo saartaa 300 oo madaxyada hub nuclear ay soo saartaa. Hadda waxaaba la werinayaa ilaa iyo 3000 ku dhawaad inay leedahay. Marka Ruushkana de waaba la socotaa, isagu hataa wuxuu sameeyey hub la isaga difaacayo, ma garanaysaa, nuclear. Okay, marka Maraykanka yuu isku hadlaynayaa saaxiibadiisa? Ka warrama Maraykanka saaxiibada uu dunida hadda ku leeyahay lamaba garanayaba. Waa Israa'iil saaxiibka ugu muhiimsan ee caalamka uu ku leeyahay. Maxay u qaban kartaa? Iyadaa teeda u yaaban. Okay, NATO ayadaa teeda u yaaban oo isagii NATO isagaaba hubka ka gadi jirayba, isaguna hadda wuxuu kule hub ma hayo. Okay, cid maanta dowladda wadanka Maraykanka isku halayn karo oo awood ciidan leh oo xoog leh oo NATO iyo Midowga Yurub ka tirsan midna ma jirto. Jarmalka iyo Faransiiska ugu rooroon xoogaa, laakiin haddii meesha dee wadanka China 1 bilyan oo qof uu meesha soo galo, Ruush uu soo galo, Kuuriyada Waqooyi ay timaado, Iiraan laftirkeeda kaalinteeda qaadato, xulafada wadanka Iiraan hataa lagu hubayo, Maraykanka xulafadiisu waa jabayaan. Gobolka Bariga Dhexena Carabtu isku halaysaa, ayay isku halaysaa dowladda wadanka Maraykanka, iyada iyo Carabtiina Iiraan baa israacisay. Marka arrintaas waa taas. Waa hagaag. Maxaa kaloo arrinta aad u yani karkariyey ee dowladda Shiinaha ka xumaatay? Markii waxaa jirtay tallaabo uu qaaday madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo uu si weyn ugu xumaaday madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping. Arrintaasi waxay tahay in Maraykanku dhaqan xumo la soo galay wadanka Shiinaha. Kow, markii diyaaradii Trump, horta dhammaan wufuuddii Donald Trump la socotay horta teleefanadu waa laga reebay dhammaantood. Teleefanadooda iyo electronic ay wateen waxaa lagaga tegay diyaaradda Air Force One la yira ee madaxweyne Donald Trump uu ku duulo. Sababtan wax kale ma ahayne, waxaa laga baqayey in qalabkaas iyo signaalkaas ay heli karaan, ma garanaysa, sirdoonka Shiinaha, maadaama diyaaradan dad madaxa ay sidee. Marka teleefanadooda in la heli karo, hadduu wireless hotelka ay joogaan ama goobta ay joogaan uu soo qabsato in la dhici karo. Xataa telefoonka haddii charger la geliyo, chargerahaas laftarkiisa inuusan ammaan ahayn oo telefoonka la jabsan karo ama la og yahay. Adigu walwal tira badan ayaa jirtay waxaas oo dhan, laakiin waa iska caadi, inkastoo aanay ahayn dee qof marti ku aad u tahay oo aad u timaaday oo guriga uu seexanayo iyo meesha aad gelayso, waxaasoo dhan uu isaga ku siinayo inaad waxa ku samaysa. Laakiin qodobka daran ayaa jira. Dowladda wadanka Shiinuhu dee maadaama Donald Trump oo ganacsi culus mar garanaysa Shiinaha uu kala dhexeeyo iyo Maraykanka uu u yimid, waxaa jiray hadiyado ciidaa ka badan oo madaxweynaha wadanka Shiinaha u diyaariyey Donald Trump.
Hadiyadahaas marka way kala badnaayeen, waxay isugu jireen dahab, waxay isugu jireen haddii la rabo qalab, waxay isugu jireen abaalmarino, waxay isugu jireen bilido, waa iska taqaanaa dee, waxay isugu jireen buugaag, waxay isugu jireen, yacni adigu waa garan kartaa dee hadiyad Donald Trump la siinayo oo dee mid ka mid ah wadamada caalamka ugu xooga badan maamulaya, tan ugu yar baa la wariyay qarashkeeda, hadiyadaha ugu yar qarashka ku fadhido in $20,000 iyo $30,000 ay ka badan tahay. Hadiyada oo magaranaysaa dahab, telefono, qalab kaloo casriya, adigu de hadiyad. Marka waxaa Donald Trump loo hadiyeynayna de wax yar maaha, because madaxweynaha Shiinaha wuu ogyahay. Waxyaaba yaab kale dhacay marka waxaa ka mid tahay markii hadiyaddu dee ma aha inaad aragtay nin kale, yacni waxay ahaayeen wax yani baaldi dhan oo bahlaan qashinka lagu cab, adigu si kale laba fuusto, halkaasaa taqaanaane, laba fuusto oo la kala jeexay oo la isku dhejiyey, dabadeedna yani hadiyad laga buuxiyey oo kale ay ahaayeen. Laba fuusto oo inta la jeexay dabadeed hadiyad lagu gurbiyey, dabadeedna buuxsamey. Yani hadiyadii sidaa qiimaha u lahayd oo isaga lagu sharafay ayaa waxaa lagu gubay isla wadanka Shiinaha gudihiis ayay ku gubtay dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump. Maxaa loo gubay marka? Way ka shakiyeen ama jawaasiis ama ku jiraan wax nooca wax noocaas adiga shaki. Okay, dowladda wadanka Shiinaha marka ka waran ninaad casuuntay ama ku yidhi wadankaaga raba inaan yimaado, oo wadankaagii kugu yimid, oo aad casuuntay, oo aad hadiyad siisay, oo hadiyada qaali aad siisay, oo hadiyadii aad siisay aad ogaatay, ka waran in markii aad saa u dhiibtayba qashinka lagu daray oo la gubay? Haddaa ogaatid ka waran hadiyadahaas qaaliga ah ee kala duwan ee intaasoo nooc isugu jira, qof marti kuwa ah oo aad sharaftay oo aad hadiyada siisay, hadduu hadiyadaha aad siisay qiimaha badnaa intuu qaado isagoo aan wadankaagii ka tegin uu gubo, adigu maxaa oran lahayd? Waa ka xanaaqaysaa ficilan. Maxaa dhac? Haddaad i aaminayn maxay igu timaaday? Midda kale, gurigaas seexatay baan anigu leeyahay, anaa ku casuumay, adig telefoonka ma ku imaanaya, ciday doonta ha qaato. Wadan weyn oo mas-uule baad la hadlaysa, nin mas-uule oo sharaf leh baa wax ku siiyey, waayo aad hadiyadaha aniga aan ku siiyey ee kuga sharafay intaa qaado u gubaysa? Haddaa gubaysidna ma intaa qaadato oo diyaaradahaga saarato, markaad Maraykanka tegtid sidaa doontid ka yeel, laakiin hadiyada aan ku siiyey anoo u jeedinaa gubtid, ka waran? Macnihii bahadilka iyo sharaf xumada taariikhda waxaa la wariyaa inuu yahay Donald Trump ninkii ugu horreeyey oo diblomaasi ah oo dabeecad noocaas uu ku dhaqmay, yacni shandado hadiyada ah oo qiimahoodu kala duwan yahay, sharafta iyo karaamada la siiyey ayuu wuxuu yidhi guba. Maxay marka waxay kutusaysaa dowladda waddanka Shiinaha marka arrintaasi si weyn ayay uga carootay, sida qaar ka mid ah warbaahintu ay warinayaan. Marka arrinta marka way karkartay. Marka dee dowladda Shiinaha arrintii way ka xumaatay, waxay ogaatay in dee dad isjaajuusay ma wada hadli karaan bay tiri. Waan lagu kala booday. Ruushkan waxa uu bilaabay in hub uu Iiraan u daabulo. Adigu xiriirkoodii wuxuu gaaray meel sufur lagu tilmaami karo. Dowladda waddanka Shiinuhu waxay ku tiri waxaan iyo ma garanaysa nagu kala wad. Dhinaca kale, Shiinaha hadda marka wuxuu bilaabay wadamada reer galbeedka inuu heshiisyo culus la saxiixdo, inuu yidhahdo soo dhowaada, adduunkan uu ii soo socdaa, lacagta wadanka Maraykanka iska tuura alaa inta xaal. Marka labada wadan haddii uu dagaal dhex maro, waxaa leeyahay in dowladda Maraykanka inay jabayso shaki male. Haddii nuclear isticmaashana, te nuclear edo baa isticmaalaysa. Laakiin Ruushku isku halaynaya, Shiinaha ayuu isku halaynaya, wuxuu isku halaynaya Kuuriyada Waqooyi, wuxuu isku halaynaya Ruushka, wuxuu isku halaynaya Iiraan, wuxuu isku halaynaya xulafada Iiraan ee gobolka. Midda kale, Ruushka 50kii sano ilaa 30kii sano, weliba 20kii sano u dambeysay, waxa uu basaasaya Maraykanka meel walba oo gobolka Bariga Dhexe ah oo ay Maraykanka ukun u tiilay waa la sawiray, dayax gacmeed waa hore kaga dhargeyba. Marka haddii dagaal u dhacayo oo Ruushka, haddii matalan Ruushku Maraykanku weeraro, Kuuba weeraro, oo Chinana ay Taiwan weerarto, dee saldhigii military ee Maraykanku uu China ku lahaa, uu Taiwan ku lahaa, maxaa la yeelayaa? Saldhigyadii kale ee Kuuriyada Koonfureed iyo Jaban iyaguna ku yeelay, iyaguna see la yeelayaa? Yacni xaalad waxaa la leeyahay adduunku wuxuu ku mashquulsan yahay tan Bariga Dhexe iyo waxaasaa lagu mashquulsan yahay, laakiin waxaa laleeyahay xaaladdu way adag tahay. NATO marka waxaa ugu dhow dowladda waddanka Turkiga ayaa ugu dhow Maraykanka, siduu isaguba Donald Trump marar badan sheegay. Wuxuu yidhi Trump, wuxuu yidhi ee ninka la yidhahdo Erdogan nin fiican waayo, wuri si fiican buu u shaqeeyaa, qaar ka mid ah saaxiibadu waa ka shakiyaan, laakiin anigu wuxuu yidhi ninkaas waa nin gobeed waayo, wuxuu yidhi shaki kama qaba ayuu leeyahay. Sidaas daraaddeed marka cidda ugu dhow ee uu magangelyo ka heli karo ama taageero ka heli karo waa waddanka la yidhahdo Turkiga weeye. Turkigana marka haddii uma malaynayo Maraykanka daraaddii inay dagaal u galayso, inkastoo ay jiraan qodobo ka tirsan NATO oo uu sheegayo haddii waddanka lasoo weeraro, waddanka in la weeraro, in la iska dhiciyo, laakiin NATOdaas NATOda weeye. NATO berigii NATO ay ahaan jirtay wey. Hadda Maraykanka kala tuuray, isagaa ciidamadii kasoo iyagaaba cuqdadaysanoo waxay leeyihiin ilaahow la helaa cid Maraykanka inta weerarto sharafta iyo karaamada ka qaado, cagaha dhulka u dhigta in la helaa.
Iyagu hadda waxay raadinayaan wadamada reer galbeedka iyo NATO wadamo kale oo cusub oo soo baxa oo ay la heshiiyaan, sida Shiinaha oo kaleeto. Laakiin daawadee mid ama Shiinaha ha guulaysto ama Ruush ha guulaysto ama Maraykan ha guulaystee, dhammaantood waa caduwullaahi wa caduwul islaam weeye. Dhammaantood mid mid kuu dhaama caalamul islaami ma jirto. Kan hadda Iiraan taageerayana dan buu ku leeyahay. Ninkii uu dili lahaa waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgii waa saaxiibka. Saasuu Iiraan u taageerayaa mooyaane, dowladda wadanka Ruushka ee Shiinaha waa tan ugu dhaqan xun iyaga iyo Hindi qof muslim ee ku noolaad weeye. Dadka Shiinaha ee muslimiinta ah ee wadankaas berigii hore madax ka ahaan jiray, inta guryo yani kor sar looga dhisay ayaa halkaa lagu cadaabaa. Dowladda wadanka Shiinaha iyo Maraykanka hadday kulmaan, Maraykankaaba la qaatayba, Maraykanka hee ayaaba la qaatayba oo dee xuriyad iyo xoogaa baa jirta. Laakiin Shiinaha yacni adduunka isaga iyo wax kaga cadowsan Shiinaha muslimiinta ma jirto. Iyaga iyo Hindiya ugu cadowsan ummadda muslimiinta guud ahaan wadamada caalamka, bal ee mararka qaar Israa'iil bayba ka daran yihiinba. Israa'iil maxaa yeelay waaba meelaha qaar dad Carab ahaba dhulka ku nool, meelaha qaar masaajid baba kale. Meeshaan qof muslima xataa hawada inuu qaato looma ogolo. Marka inagu midna taageeri mayno, laakiin Maraykanku de waa naga yimid, waa naga hor yimid. Caalamul islaami wuxuu ka dhigay wuxuu dardaro iyo waxuu dilo iyo wax kale maxay ahayn. Laakiin hadda alxamdulilah xoogaa inkastoo Iiraan ay wadan muslim ay tahay, Shiica iska ahaato insha Allah, inta dad muslin ahoo suniyiin ahoo macnala ay ka imaanayaan, Iiraan booska suniyiinta iyadaa nooga jirta. Marka iyadaanu taageeraynaa, sidaasuuna islaamka noo sheegaya insha Allah. Adinkuna taageer u duceeya insha Allah. Marka alaa taxal, marka waxaa laleeyahay walwal tira badan iyo yani xaalad culus ayaa soo socotay. Laakiin xoogaa Turkiga isagu laftarkiisa dabadhilif ha iska ahaado. Kolley adigu ummadda caalamul islaami hadda iyadoo xoogaa la baraarugay oo xoogaa wax yar un baraarug ay jiraan ayay xaaladan dhacaysa. Marka insha Allahu tacala wixii kusoo kordha waynu isla eegi doonaa. Laakiin Shiinaha iyo Maraykanka inay fooda isdaraan qaala qowseyni weeye ayaa la leeyahay. Marka dhinaca kalena hadda wiilkii jeegada xiran ayaa jooga, Kim Jong Un ninkii la oran jiray. Marka Shiinaha waxa uu haystaa saaxiibo la isku hadlayn karo, yacni dhiiran, muddo badan Maraykanka iyo xulafadiisa u burtuminayay ayuu haystaa. Laakiin naari meel qaboobi ma leh haddaan ahay caalamul islaam. Aad baad mahadsantihiin. Bal aragtidiinni ka dhiibta labada dhinac, waxaa dhici kara mid ka guulaysan kara kan gardaran, xal ma jiraa? Ka dhiibta muuqaalka aragtidiina. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.